Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa cutubkii labaad ee cilmiga nafaqada ama nutritionka. Cutubkii labaad waxaan kusoo qaadanaynaa habraacyada nafaqada iyo qiimeynta, nutritional guidelines and assessment. Mowduucyada ku saabsan cutubkani waxaa ka mid ah habraacyada nafaqada iyo qiimeynta, habraacyada cuntada, habraacyada furaha ah ee cuntada, talooyinka kooxo gaar ah ee dadweynaha, qiimeynta nafaqada, qaababka loo qiimeeyo nafaqada, dib u qiimeynta qaababka loo qiimeeyo nafaqada. Habraacyada nafaqada iyo qiimeynta. Nafaqo wanaagsan waxay ka ciyaartaa door lama huraan ah helitaanka iyo joogteynta caafimaadka iyo firfircoonida. Habraaca cuntada ayaa bixisa tallaabooyin waxqabad la taaban karo si uu uga caawiyo dadka inay ku noolaadaan caafimaad qab, jir ahaan aad u firfircoonaadaan iyo cimri dheeri. Qiimeynta ama assessmentigu waa in si qoto dheer dib loo qiimeeyo xogaha objective-ka, xogta bukaanka aad ka cabireyso, iyo xogta subjective-ka, xogta bukaanka kuu sheego, labaduba oo la xiriirta qaadashada nafaqada iyo cuntada qofka, qaab nololeedka iyo caafimaadkiisa hore ama medical history-ga. Qiimeynta nafaqada oo waqtiyeysan oo sax ah waa aasaaska kaas oo waxqabad saameyn leh iyo barnaamijyo lagu dhisi karo si loo horumariyo xaaladda cunto iyo nafaqo ee dadka. Nidaamka ugu wanaagsan ee qiimeynta nafaqada waxay u sahlaysaa dhakhtarka si dhaqso ah inuu ku garto inay jirto nafaqa darrada iyo inuu bixiyo habraac daaweyn oo nafaqeyn ah. Habraacyada cuntada. Guideline-ka ama habraaca cuntada waxa uu xooga saarayaa saddex hadaf oo waaweyn. Kow, isku dheelitirka kaloriga iyo firfircoonida qofka si loo maareeyo miisaanka. Labo, isticmaalka miro ama fruits badan, khudaar badan, dhammaan dalagyada ama whole grainska, waxyaabaha dufanka lahayn, caanaha dufanka ku yar iyo cuntooyinka badda. Whole grainska waxaa laga wadaa dhammaan dalagyada leh qoloftooda oo aan qolofta laga saarin ayaa waxaa la whole. Waxaana kamid ah bariiska brownka ama bariiska brownka, oatmealka iyo qamadiga whole wheatka ama qamadiga iyo wixii lamid ah. Waxyaabaha dufanka lahayn, caanaha dufanka ku yar iyo cuntooyinka badda. Saddex, isticmaalka cuntooyin yar oo leh cusbo, dufanka saturated-ka ah leh, dufanka warshadaysan, trans fat-ka, cholesterol lagu daray sokor iyo badarka la sifeeyay ama refined grainska. Refined grainska iyo whole grains cagsi ay isku yihiin. Refined grainska waa markii whole grainka qolofta laga saaro, oo ah qoloftii nafaqada ahayd in laga saaro. Waxaana kamid ah bariiska cad, burka cad, wax kasta oo qolofta laga saaray oo asalkiisa ah qolof oo lahay ayaa ah refined grainska. Whole grainska nafaqada wixii dhan ayuu wataa, fiberka ayaa ku badan iyo nafaqooyin. Halka refined grainska laga saaray, maadaama processed looga soo saaray, nafaqadiina way ka yaraanaysa, fiberkana wuu ka yaraanayaa. Refined grainska qofka hadduu aad u badsado, qofku wuu cayilayaa, sokorta nooca type 2 ayaa halis ugu jira inuu ku dhaco iyo cudurrada wadnaha. Halka whole grainska maadaama nafaqooyin badan ay leedahay, miisaanka qofka miisaan dhimid ayuu u sameynayaan oo miisaankiisa ma kordhinayaan haddii uu xaddi fiican qaato. Cudurrada wadnahana way u fiican yihiin. Whole grainska qofka inuu waqti badan dhereg dareemo ayay dareensiinayaan. Saturated fatty acidka ama dufanka saturatedka waa dufanka laga helo xoolaha, waana dufanka adag, waana dufanka heerkulka qolka ku adag. Waxaana kamid ah dufankaasi dufanka subaga, cheese-ka iyo tropical oilska sida qumbaha. Saturated fatty acidka waxay halis gelin karaan ama waxay kor u qaadi karaan dufanka ama cholesterolka xun, low density lipoprotein-ka, iyo cudurrada wadnaha. Haddii xaddi badan qofku isticmaalo, cudurrada wadnaha ayuu khatar ugu jiraa. Dufanka warshadaysan ama trans fatty acidska waa dufanka ama fatiska la sameeyey oo artificialka laga sameeyey saliidaha vegetableska iyo hydrogen lagu daray. Waxaana lagu daraa cuntooyinka baakadaysan saliidaha ku jirto. Waxayna noqon kartaa saliidaha markii cunto la shiilo, saliidaasina trans fatty acid ay noqon kartaa.
Talooyinka furaha ah habraacyada cuntada. Talooyinkan furaha ah ayaa ah kuwa ugu muhiimsan marka loo eego horumarinta caafimaadka bulshada. Isku dheelitirka kaloriga si loo maareeyo miisaanka, yareynta cuntooyinka qaar iyo isticmaalkooda, kordhinta cuntooyinka qaar iyo nafaqada, dhisidda qaab cunid caafimaad leh. Isku dheelitirka kaloriga si loo maareeyo miisaanka. Ka hortag ama yaree cayilka adigoo hagaajinayo cunida iyo habdhaqan jimicsi jirka ah. Xakamee qaadashada guud ee kaloriga si uu u maareyso culeyska jirka. Dadka aadka u cayilan ama u buuran, tani waxay la macno tahay isticmaalka kalori yar cuntada iyo cabitaanada. Badi dhaqdhaqaaqa jirka, yareyna waqtiga ku luminayso ee dabeecadda fadhiga ama sedentary life-ka. Ilaali isku dheelitirka kaloriga ku habboon inta lagu jiro marxalad kasta oo caruurnimada, qaangaarnimada, adolescence-ga, dadka waaweyn, uurka, naasnuujinta iyo duqnimada. Ama marxalad kasta oo qofka da'diisa uu marayo. Yareynta cuntooyinka qaar iyo isticmaalkooda. Ka yaree qaadashada cusbada ama sodium-ka maalinlaha ah wax ka yar 2300 milligaraam ama aad ugu sii yareey qaadashada cusbada ilaa 1500 milligaraam dadka jira 51 iyo wixii ka weyn. Isticmaal wax ka yar 10% kaloriiska dufanka saturated-ka ah adigoo ku beddelaya dufanka monounsaturated iyo polyunsaturated fatty acid. Unsaturated fatty acid waa dufanka laga helo dhirta, waxaana loo qaybiyaa monounsaturated iyo polyunsaturated. Dufankani waxay hoos u dhigaan dufanka xun ama kolestaroolka xun, low density lipoprotein-ka iyo caabuqa. Cudurrada wadnahana way ka hortagaan ama way u fiican yihiin. Monounsaturated fatty acid waa saliidaha sida almond oil, olive oil, avocado oil wixii lamid ah. Polyunsaturated fatty acid waa omega 3 fatty acid oo ah saliida oo laga helo malayga ama fishka, iyo omega 6 fatty acid oo laga helo saliida soya beanska iyo sunflower oilka. Isticmaal wax ka yar 300 milligaraam maalintii cuntada kolestaroolka. Ku ilaali inaad yareyso isticmaalka dufanka warshadaysan trans fatty acidka sida ugu macquulsan. Yaree qaadashada kaloriiska dufanka adkaha ah iyo sokorta inaad ku darsato. Xadid isticmaalka cuntooyinka ku jira dalagga haruurka lahayn ama refined grainska, gaar ahaan dalagga haruurka lahayn oo ku jiro dufanka adkaha ah, sokor lagu daray iyo cusbo ama sodium. Kordhinta cuntooyinka qaar iyo nafaqada. Badi qaadashada khudaarta iyo miraha ama fruitiska. Cun khudaar kala duwan, gaar ahaan khudaarta aadka u cagaaran oo madow xigeenka ah ama dark greenka, khudaarta gaduudka ama casaanka ah iyo oranjaha ah, digiraha iyo digirta aadka u yar ee cagaaran ee peas. Isticmaal ugu yaraan half ka mid ah dhammaan dalagyada, gaar ahaan dalagga haruurka leh ama whole grainska. Badi qaadashada dhammaan dalagyada haruurka leh whole grainska adigoo ku beddelaya dalagga aan haruurka lahayn dhammaan dalagyada haruurka leh. Refined grainska ku beddel whole grainska. Badi qaadashada caanaha ku yar dufanka ama lahayn dufan iyo waxyaabaha caanaha laga sameeyay sida caanaha yogurtka, cheese-ka, fortified soy beverage-ka. Dooro cuntooyinka borotiinada kala duwan, kuwaas waxaa ka mid ah cuntada badda, hilibka saafiga ah, doorada, ukunta, digirta, digirta aadka u yar ee cagaaran ee peas, looska aan cusbada lahayn iyo miraha seedska. Kordhi xaddiga cuntooyinka badda oo kala duwan ee la isticmaalo adigoo isla dooranaya hal meel xoogaa hilib iyo dooro ah. Ku beddel cuntooyinka borotiinka ee ku badan dufanka adkaha ah adigoo dooranaya kuwa ay ku yar tahay dufanka adkaha ah iyo kaloriga ama ilaha saliidda. Isticmaal saliido si aad ugu beddesho dufanka adkaha ah haddii macquul ay tahay. Dooro cuntooyinka ku siinaya potassium badan, fiber, calcium iyo fitamiin D. Dhisidda qaab cunid caafimaad leh. Dooro qaab cunid kulminaysa baahiyaha nafaqo waqti kadib oo ku habboon heerka kaloriga. Xisaabi dhammaan cuntooyinka iyo cabitaanada oo qiimee sida ay ugu habboon yihiin qaabka cunto cunidda caafimaadka leh. Raac talooyinka badbaadada cuntada marka la diyaarinayo oo la cunayo cunto si loo yareeyo khatarta cudurrada ku dhashta cuntada. Talooyinka u gaarka ah kooxaha dadweynaha. Dumarka awooda inay uur qaadaan. Dooro cuntooyinka ku quudinayo ironta taasoo jirka si fudud u nuugo, ilaha ironta dheeraadka ah iyo xoojiyayaasha nuugitaanka ironta ama birta sida cuntooyinka fitamiin C-ga ka buuxdo. Isticmaal 400 milligaraam microgram oo folic acid ah ama folic acidka la sameeyay oo synthetic ah.
Dumarka uurka leh ama nuujiya. Isticmaal 8 ilaa 12 ounces oo cuntooyinka badda isbuucii ee noocyada kala duwan ee cuntooyinka badda. Maadada methyl mercury oo aad uga sareysa awgeed, xaddid tuunaha cad ama albacore 6 ounces isbuucii. Haddii uur tahay, qaado supplements sida ironta ama birta sida ay ku taliyaan dhakhaatiirta haweenka ama daryeel bixiyayaasha kale ee caafimaadka. Dadka jira 50 ama ka weyn. Isticmaal cuntooyinka ay ku badan tahay fitamiin B12 sida badarka ay ku badan yihiin iyo supplements sida ay ku badan yihiin. Qiimeynta nafaqada ama nutritional assessment-ga. Xaaladda nafaqada waa xaaladda jirka hadda ee qof ama kooxo dadweyne ah oo la xiriirta xaaladooda nafaqo. Qiimeynta caafimaad ee la xiriirta nafaqada waa in ay tilmaamtaa haddii bukaanka xaaladiisa nafaqo ay hoos u dhacday, taageero la'aan nafaqada. Qiimeynta nafaqada waa tallaabada koowaad ee qiimeynta nafaqadarrada. Hadafka qiimeynta nafaqada waa in la tilmaamo bukaanada ah ama halista ugu jiro inay noqdaan nafaqadaro, in la qiyaaso heerka nafaqadarrada bukaanka, in loola socdo daaweynta nafaqada ku filan, in la cabiro waxtarnimada borograamka nafaqada iyo waxqabadyada marka la bilaabo. Habka loo qiimeeyo nafaqada. Xogta qiimeynta nafaqada waxay u dhacaysaa afar qaybood: Cabiraadda anthropometric, biochemical tests ama baaritaanada biochemicalka ah, indho-indheynta caafimaadka, qaadashada dietka ama cuntada. Cabiraadda anthropometric. Anthropometric waa cabirka dhererka, culeyska jirka iyo saamiga. Anthropometric waxaa loo isticmaalaa in lagu qiyaaso baruurta subcutaneous fatka, kaydka muruqa iyo qalfoofta. Anthropometric waxaa loo isticmaalaa isbarbardhigga shakhsiyaadka, isbarbardhigga korriinshaha carruurta, qiimeynta miisaan lumidda iyo miisaan kordhidda dadka qaangaarka ah. Baaritaanada biochemical. Baaritaanada shaybaarka oo ku saleysan dhiigga iyo kaadida waxay noqon karaan tilmaamayaal muhiim u ah xaaladda nafaqada, laakiin waxaa saameeya waxyaabaha kale ee aan ahayn nafaqada sidoo kale. Natiijada shaybaarka waxaa hoos u dhigi karo daawada, xaaladda biyo ee jirka, xaaladda cudurka, habraacyada kale ee metaboliga sida stresska ama karkabada. Indho-indheynta caafimaadka. Xogta caafimaadka waxay bixisaa macluumaadka caafimaadka qofka oo ka mid ah diagnostic procedures-yada, xanuunada raaga iyo midka degdega, daaweynta taas oo kordhin karto baahiyaha nafaqada ama keeni karto nuugitaan xumo. Calaamadaha jireed ee nafaqadarrada waa la diiwaangelinayaa xilliga wareysiga nafaqada, waana qayb muhiim ah ee habka qiimeynta. Qaadashada cuntada. Waxaa jira habab badan oo lagu diiwaangeliyo qaadashada cuntada. Saxnaanta xogta waa caqabado soo noqnoqda. Si kastaba ha ahaatee, maadaama su'aal weydiinta iyo indho-indheynta labaduba ay saameyn karaan qaadashada dhabta ah. Su'aal weydiinta ah inta jeer ee cuntada ayaa loo isticmaalaa in lagu ururiyo macluumaadka sida cunto gaar ah ama qayb cuntada ah loo cuno. Dhakhaatiirta ayaa u tababari karo shakhsiyaadka buuxinta xusuus qorka cuntada, waxayna codsan karaan inay diiwaanka la hayo 3 maalmood ama hal toddobaad. Dib u qiimeynta qaababka qiimeynta nafaqada. Dhakhaatiirta waxay isticmaalaan xogta anthropometric si ay u qiimeeyaan miisaanka ku habboon oo la rabo, iyo cabbirka soo laabidda maqaarka ama skin foldiga si uu u ogaado baruurta jirka. Skin foldiga waa sida sawirka halkan inoogu muuqdo, qalabkaas ayaa lagu cabirayaa si loo ogaado baruurta jirka. Iyadoo la adeegsanayo astaamaha ama clinicalka, biochemicalka iyo xogta cuntada, saameynta xaaladda nafaqada ayaa la go'aamin karaa. Waxqabadyada nafaqada, kuwaas oo inta badan ka mid ah talooyinka hagayo cuntada, jimicsiga, markaa kadib waa la qaabeeyaa oo lagala hadlaa shaqsiga. Casharkan halkaas inoogu egyahay. Waad mahadsantihiin.